Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisle YouTube ka daawanisno Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Okay, maanta waxa weeyaan barnaamijkii Ramadaanta. Waa isku ogtimo malina dadka caanka ah ayaan su'aalo yara weydiinaa. Marka maanta waxaa inoo marti ah Jia. Jia isku wada garanaysa ma malina, waa youtuberad. Okay, dadka qaar baa lahaa, ma garanaysaa, maxaa dadka caanka un wax la weydiinaysaa, maa dadka kalena wax yara weydiisid? Sababtoo ah commentiyada yara akhrinayo, ma garanaysaa, maalin dhaweyd. Markaa dhib ma lahan, hal qof ayaan ka dhex dooran doonaa dadka oo qof normal ah oo caan ahayn, kadibna waan weydiin doonaa su-aalahan dadka caankaa la weydiinaya. Laakiin imika maaha, waxa weeyaan aduu Ramadaanta dhammaadkeeda, aduu 10-ka dambe ama 10-ka dhexe, labadaa mid bay noqon doontaa. Marka ayaan idinku sii daalin hadal badan ee hanu galla fiidiyoga iyo su-aalii.
A few moments later.
Kusoo dhowow barnaamijkii Ramadaanta.
Ha, waa ku dhawa aad iyo aad.
Okay.
Thank you so much.
Okay, su-aasha ugu horeysan ku weydiinna waxa weeyaan, yaa tahay? Sukaaya sheeg bal.
Magacayga Jiya Maxamed Cali. Ya.
Okay, see tahay imika maa dhanka caafimaadka, xaalkaaga sheekay, see tahay?
Alxamdulilah, aad iyo aad u fiicnaa.
Okay, maasha Allah.
Caafimaadkayga 100%.
Okay, maasha Allah. Ramadaanta ka waran?
Ramadaanta aad iyo aad ay u fiican tahay, saasay tahay waqtiga ciyow isbedbedelaya.
Okay, macnaha waqtigu suu iskuba bedelayaa, taa maan fahmin.
Macnaha wuu dhaqsanaa, hari hari ku jiro. Hadda already ciida maalmaha ka haray, saas uu fududaan.
Okay, macnaha waxaad ka wadaa waqtigaa isbedelaya, waqtigaa dhaqsaneed ka wadaa miyaa?
Ha, anaga maadaama Afrika joogna, waqtigiisa iduu u dhaqsanaa, isku bedelaa.
Okay, markaa su-aasha kale
Laakiin aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Okay, markaa su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, imise saacadood ayaad soontiin? Macnaha maad garanaysaa? Tusaale ahaan inbaad sheegi kartaa, nin malaha haddaadan garanayn intay tahay, laakiin imisaad u malaynaysaa adu intaad soontiin intay tahay?
Aniga ahaanteena waxaan suxuurnaa 10 4tii barkii, waxaana la afuraa 12kii iyo waxaa la afuray 40 meelahaas. Inta udhexeysa un baa soonnaa.
Okay, saacadiinu iyo saacadaydu yara kala duwan tahay. 12-ka waxaad ka wadaa 6da galabnimo miyaa, marka maqribka leedaa ama 6da?
Haa, 6da galabnimo.
Okay, sax, aad baan kuu fahmiyey. Markaa maxaad adu is odhanaysaa Jiya ahaan waad jeceshahay inaad ku afurtid? Macnaha afurka qof wax uu jecel yahay, afur baan ka hadlaynaa. Maxaad jeceshahay inaad ku afurtid? Cuntada oo dhan maaha, adigu waxaad jeceshahay keliya town.
Okay, ani waxaa jeclaa kow horta timiri biyo. And then waxaan zaaid u jeclahay soonka sambuus.
Sambuse?
Ya, sambuus ya iyo malawax iyo waxyaabahaas kow ina cuno, kadib waqtiga kale ina waxyaaba kale cuno laga yaabo kow, laakiin intaasa jeclan.
Okay, su-aashani waa bonusun. Adu caadi ahaanta ma adigaa samaystaa, maxaa la yidhahdaa, sambuuskii waxaa, mise waa lagu sameeyaa sambuuska? Macnaha ma taqaana sida loo sameeyan ka wadaa?
Actually haa, waa aqaanaa, laakiin badanaa ma sameeyey, waayo maamada sameyso.
Okay, si fiican baan ku fahmay. Su-aasha kalen ku weydiinna waxa weeyaan, dhalinyarada maanta social media ku jirta yaad odhan lahayd hore u soco? Macnaha waxaan ka hadlayaa dhalinyarada imika kusoo biirta social media 4tii sano ugu dambeysay, 3dii sano ugu dambeysay, 2dii sano ugu dambeysay, yaad odhan lahayd hore u socda oo adu is odhan lahayd waad taageertaa oo waa dad kaa qosliya ama aad daawatid wuxuun macnaha aad ku taageertid?
Okay, way jiraan. Ko horta lamber ko adiga waa hore u soco.
Okay, aad baa umahadsan tahay.
And then the second qofka kale waxaa waaya hadda ku cusub Samiixa Qabil. Oo hadda YouTube soo biirtay soo ayda iyo yaa kale.
Okay, caadiyaanta Samiixa Khaliil ma istaqaaniin mise korkuba iska taqaaniin?
Marar badan waa is aragnay, laakiin saa iskuma sii garaneen, laakiin waa isnaqaanaa kor markaas.
Ah, okay, waan fahmay, sax, waan fahmay. Su-aasha kale ma dad kalaad sii waday mise intaan bay?
Ya.
Okay, intaasun weyn. Okay, su-aasha kalen ku weydiinay waxa weeyaan, maxaad qabataa intan Ramadaanta lagu jiro oo adiguna kala talin lahayd inay dadku qabtaan? Wax yarood adu qabatid oo ama aad dadka wax isku ilowsiisid ama adu waxaad is odhan lahayd un dee dadka kale waan la jeclaan lahaa inay qabtaan xilligan Ramadaanta lagu jiro, waa maxay?
Horta Ramadaanta waxaa waaye sanadka halkii mar aa jaanis haysatid inaa wax badan ka faa'iidaysato, Ilaahay ugu dhawaatid. Yaa waxaa dhihi lahaa Ilaahaygiin u dhawaad, waxyaabo badan, cibaado badan sameeya, soo waqti kale waa helaysin aa waxyaabo badan markaas aa kusoo kordhin karta, aa ku samayn kartid.
Okay, sax, waan ku fahmay. Su-aasha kalen ku weydiinay waxa weeyaan, adigu waxaad ku jirtaa, soo maa, dadkii TikTokta kusoo caanbaxay? Macnaha markii hore TikTokerad badahayd, soo maa?
Ha, ko first of all TikTok aan lahaan jiray 17kii ilaa iyo hadda.
Okay, sax. Marka haddii iminka lagu yidhaahdo TikTok iyo Instagram mid dooro, kee dooran lahayd? Macnaha mid un ku eekow.
Instagram dooran lahaa.
Oo laakiin sabab maxaad ku diiday TikToktaad kusoo caanbaxday, maadaama TikTok dee wax ku noqotay?
Instagramka zaid u jeclaan jiray weligay, so TikTok intaan furnin ka hor xitaa si waa lahaan jiray. Marka Facebook sameysanay 15kii, Instagramka markaasaa furtay, laakiin saas looguma badnaan jirin. Saas xitaa hadda Instagramka iyo TikTok hadda waxaa ani ii ron Instagramka, inkastoo dadka TikTok badan ay ugu barteen.
Okay, si fiican baan fahmay. Dadka ku jecel ee ku daawada iyo dadka ku neceb ee ku daawada maxaad odhan lahayd?
Wixii jecel waa jeclahay, kuwa i necebna dhib mala, ayaga xitaa waa jeclahay.
Okay, taasi macnaha waa arrin fiican, wax fiican baa u sheegtay, kulli ku maqlaya ma malanaya. Ta kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, cuntada aad jeceshahay inaad ku suxuurato. Kolley dee suxuurta qof waa ku suxuurtaa, ma garanaysaa? Marka adu maxaad ku suxuurataa?
Ya, waxaa jeclahay bariis cad iyo caano.
Okay, lacala haddii la waayo bariis iyo caano, maxaad ka dhigan lahayd halkaas?
Waxaa ka dhigi lahaa halkaa, waxaa ka dhigi lahaa sooran karin lahaa.
Soor ayaad ku suxuuran lahayd?
Ya, soora ku suxuuran lahaa haddii bariis lahaa, waayo cuntooyinka galgaasay kugu kicinayaan.
Okay, sax, waan ku fahmay. Aduma waxaa tahay dadka gaajada u adkaysta mise waxaa tahay dadka markii gelinka dambe 12-ka ilaa casarka gaadhaba ooya yidhaahdaa waan gaajoonayaa ayay kiwad ku jirta aduu?
Dadka biyaha saaid u rabaa.
Okay, macnaha adu waad oontaa ee ma gaajootid?
Ha, badan waa ooma.
Okay, sax, waan fahmay. Su-aasha kalen ku weydiina waxa weeyaan, kolley dadka qaar way garanayaan ma malena, wadankeed joogtaa? Mar horena waad u sheegtaa malena taas.
Waxaa joognaa Kenya, Nairobi.
Kenya, Nairobi baa joogtaa. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiino, inkastay tani su-aal ahayn, waxa weeyaan social mediahaaga dadka u sheeg si ay kusoo follow gareeyaan. Inta social media isticmaashay, tusaale ahaan horta imisaad isticmaashaa?
Waxaa isticmaalaa Instagram, YouTube,
laba,
Snapchat, TikTok.
saddex, TikTok saddex. Kolley Snapchat ma soo helan malaya, laakiin saddexda kalanu sheegi karnaa. YouTube-kaaga maxaa ku qoran? Kolley sawirna xagga ma soo dhigayaa, laakiin YouTube-kaaga waxaa ku qoran sheeg.
Laba waaye, waxaa ku qoran midna Jiabe, midna Jia Makeup. So midna makeupkaa soo geliyaa, midna waxyaabaha oo YouTube-ka caadiga soo upload gareeya.
Ha, okay, taan yara fahmi waaya taa ahayd maalin la isweydiinay. Marka adiga labada YouTube leedahay, midna waa makeupka oo makeup ba soo dhigtaa, midna waa Jiabeyo wax walba soo dhigtaa.
Yeah.
Okay. Okay, sax. Instagram-kaaguna muxuu ah marka? Maxaa isagana ku qoran?
Jia 540.
Okay, macnaha sawirka xaggan bay ka arkayaan kulli, xagga ana wadarkiisina u malinaya bade. TikTok-tana, inkastoo tiriba TikTok ma doonaya anugu.
TikTok waxaa ka qoran, I think, Jia Baby 143.
Okay, isagana xaggan waa soo dhigana, inkastay jiraan kuwa beena, laakiin waxaan isku daya inaan ka saxdaa soo helo, xaggan baa soo dhigaya isagana. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maadaama ood kasoo qayb gashay barnaamijkii Ramadaanta. Wax aad odhan lahayd ama qof aad salaami lahayd ugu dambeyn, maxaad odhan lahayd?
Ya, asxaabtaadii kuweyga meesha wixina daawanaya, inta muslim waa salaamaya kulligood.
Okay, waa maqlisima malaya, way idin salaamtay dhammaantiinba, macnaha adiga, isaga, gebi waxayna wada daawanayno way idin salaamtay gabadhu. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ku odhan lahaa intee Ramadaan kariim. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada video aad daawateen. Khayr baan yiri rajeynaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Peace.